Xaggee u socotiin? Yaa Goomaar, Goomaar, Gumaro. Meel baa yani ka soo daaqayaan.
Af af bay usoo dallaceen, saa intay usoo dallaceen, af af intay usoo dallaceen iyo isaga iyo ciidankii saaraa iyo wixii saaraa iyo saanadahaa iyo barta ka tuuray. Hal iyo laba nin baa yaa sirinsiraqi kaga baxay meeshaas. Dib ciidankii saaraa iyo waxaa weeyaan saanadii iyo hubkii halkaasa ugu dambeysay.
Waxaan ku sugannahay, daawadayaal, toga qadiimiga ah ee Jarareed oo aan doonayno inaan dadka aaggan muddada dheer ku noolaa in ay nooga waramaan togan oo ah mid qadiimi ah, isla markaana dadku ay ka faa'iidaystaan biyaha uu qaado amaba uu xambaaro xilli roobaadka marka la gaaro. Togan waa tog aad biyo badan u qaado, inkastoo hadda uu biyihiisii ay yaraadeen maadaama lagu jiro xilli kuleel ah amaba xilli roobaadkiiba aanan lagu jirin oo biyaha ku jira yihiin kuwa yar. Togan taariikh kala duwan ayuu ku leeyahay dadka ku nool degmadan Birqod ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida, taasoo la xiriirta ka hore intaanan la saarin bridgekan isku xiraya, bridgekan ka gudbaya togan. Ka hore dadka waa ay biyo ayay ka cabi jireen. Sidoo kale waxa uu ku lahaan jiray saameyn, taasoo ah in xoolaha iyo dadkii isu socodkoodii uu xanibaad ku keeno. Cabdifataax Saadiq Sayid oo ka mid ah dadka muddada dheer aadka aqoonta ugu lahaa togan, islamarkaana kusoo dabaalan jiray ka hore inta aanan la saarin bridgekan barisamaadkii, ayaa inooga waramaya togan iyo taariikhdiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Qaybtan hoos iyo bari halkan quraca wixii ka dambeeyay ku xidhmi jireen. Qaybtan galbeed iyaduna xaggani ku xidhmi jireen. Waxaa dhici jirtay 3 bilood oo mutawaatir oo isku xigta dadku inay kala go'naadaan. Keliya waxa facility-ga ahe ee lagu kala gudbaana ay noqdaan dhalinyaro xirfad u leh dabaasha, oo anugu aan ka mid ahaa. Gadaashaada geedkaas dhuurka ee kaa dambeeya halkaasaan kaga soo dhici jiray, halkan aan ka tallaabi jiray. Dadka qaybta xagga joogta wixii ay magaalada uga badan anagaa u geyn jiray, qaybta xaggan jirtana wixii ay magaalada uga badan anagaa u keeni jiray, which means annaga waxaan ka ahayn laashash ka shaqeeya meesha. Doomihii togaanu ahaan jiray. Dhan haddii laga fiiriyo, dee markii la fiiriyo shaqo abuur bay noo ahayd oo dee meeshu dekad bay noo ahaydba. Dhan haddii laga fiiriyana, dee caqabad fara badan bay bulshada deegaanka iyo ilaa heer federaal bay ku ahaan jirtay. Waxaa dhici jirtay kaambeyga kolonyada loo yaqaano ee dowladdu leedahay ee heer federaal in intaas oo bilood ay magaalada halkan fadhiyaan. Marka caqabadaha faraha badan iyay lahaan jirtay meeshan lahaan jirtay. Nimankii hore ee waxa weeyaan dee dowladdii hore darga lahaan jirtay, nimankii yur badan baa nimanka waa taqaanaa. Marka wuxuu yidhi meeshan macna ilama le aniga waxaan intuu soo garaacay jambiga awraal baa la yidhi, waan taagnahay, awraal baa la yidhaahdaa, waxaan macna lama le buu yidhi. Awraal ba moraal intuu yidhi yuu ku soo tuuray. War ka joog baa la yidhi. Daree Birqod ku yaqaaneen mogta. War ka joog baa way ku diiday. Meeshan ma dhisno, dee waa meel biyuhu kor ka marayaan. Wuu ku soo tuuray halkan dhex markuu marayo, halkan exactly markuu bartanka marayo yuu gaadhigii jeedsaday oo biyihii awooddii biyaha yaa jeediyey. Markay jeediyeen buu steeringkii hal mar wada jaray. Waan fiirinayaa anugu. Markuu steeringkii wada jaray ee wada jaray bay biyihii soo dalliceen gaadhigii. Af af bay usoo dalliceen. Saa intay usoo dalliceen, af af intay usoo dalliceen iyo isaga iyo ciidankii saaraa iyo wixii saaraa iyo saanadahaa iyo barta ka tuuray. Hal iyo laba nin baa yaa sirinsiraqi kaga baxay meeshaas. Dib ciidankii saaraa iyo waxaa weeyaan saanadii iyo hubkii halkaasa ugu dambeysay.
Yaa badbaadiyey dadkii?
Dadkii togaa la tegey.
Cid badbaadisa ma jirto.
Haddii ka tegi weydo hal iyo labo, barhkoodna dee meyd yahay, barhkoodna dhaawac yahay, bay dadkii aan dabaashi yaqaanay waaga anu waan yaraa oo awoodda ma lahayn baa ka soo qabtay qayb ka mid a ciidankii, waxaa weeyaan iyo hubkii qaybo ka mid a ayay ka soo qabteen. Gaadhigiina waxaa weeyaan sidaasuu gaadhigiina yuu meesha kaga baxay. Marka arrinta iila cajiibsanayd ee meesha ka dhacday, arrinta igu cajiibsanayd ee meesha ka dhacday ee mar kasta xusuusteeda ku soo dhacda taariikhdaasay ahayd. Haddana saa ay tahay, shacabkii deegaanka ee meesha degaanaa caqabad baa iyo kala kulmina fara badan oo ay ka mid tahay in meesha xarun ciidan bay ahaan jirtay, in ciidankii Markii la waayey hubkii meesha ku soo hadhay ee ku waxaysmay, dadkii shacabkaha ay meelaha ka soo haloodeen oo soo urursadeen oo ay guryahooda geysteen, kadibna ay dowladdii ka warheshay, kadibna shacabka lagu dhibaateeyey. Marka qisooyinka noocaasa yaa ila cajibsan ahaa.
Togan waxa uu ka mid yahay meelaha aadka dadku ay ugu soo dalxiis tagaan, isla markaana taariikhda weyn ku leh bulshada Soomaalida. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, degmada Birqod ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.